Fadhinaa u malinayaa maantay dadaaladii aanu samaynay oo cuqaasha iyo waxgaradka iyo culimmadu ay hogaaminayeen. Ilaahay fadligii bay ka ahatay subxaana wa tacaala si nabad in noogu soo dhammaato. Runtiina aad baan ugu mahadcelinayaa darafyada dowladda inay naga aqbaleen arrimihii tala soo jeedinta u jeedinay. Runtiina waana ku mahadsan yihiin, fadligaasna waxay ka ahatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka xiga waxa weeye horta dadka soo barakacay ee bannaanada jooga in loo gurmado, culimo iyo ganacsato iyo caamo inay u gurmadaan baan farayaa, leanno dad maataa baa ku jira, carruur baa ku jirta, dumar baa ku jirta qaxay, xaafadoodii ka qaxay, hoyna ay haysan oo aad mataqaanaa u tabaalaysan. Arrinkan in wax laga qabto horta fariinta waa farayaa. Fariinta ku xigta waxa intii dhimatay Ilaah u naxariis subxaana wa tacaala, intii dhaawac soo gaarna Ilaahay u boogadhagayo. Kolley xaajadu hadday bilow tahay, halkana ku ekaan mayso Ilaah idankii, laakiin insha Allah intaan ka gaarayno nabad waartaa waanu u istaagaynaa, waana la soconaynaa si dhow iyo si fogba. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan hal farin u diro. Kolley dhaawac badanna waa jira, dhimashana waa jirtaa, kolley qadar Ilaahay bay ka ahatay subxaana wa tacaala, laakiin labada dhinac waxaan farayaa xoogaa inay kala durkaan, dhaawacyada kala qaataan, cusbitaalada la kala geeyo, nabadda iyo ehelnimada iyo islaamnimadana la muujiyo. Dadka soo galaya oo caruurta, dumarka iyo baadiyaha qaxarka wareegayana wadooyinka in loo furo oo dowladduna ka qayb qaadato, dadkana baahiyihiisa ay daboosho baan rajeynaya insha Allahu tacaala. Runtii farxad bay noo tahay inay labada darafba si fiican noo qaabileen, si wanaagsan noo soo dhoweeyeen, madax iyo ragga kaleoo saraakiisha ku jira amarkayga inay qaateen oo nagu ixtiraameen, nagu qadariyeenna. Runtii waxa weeyaan waa abaala ugu hayno, waan ugu ducaynaa Ilahay idankii subxaana wa tacaala. Halkaana kaga harimayno, laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacala inoo fududeeyo. Soomaalida waxay tiraa talada waa mara garan weyday, mara gaari weyday, mara kula gudboon tahay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa talada teeda saxda inuuna waafajiyo, naguna tooso camalkaa ku jirno si lilaahi iyo khaalis ah Ilaahay inooga yeelo subxaana wa tacaala. Saxaafadan waxaan rajaynaya iyago laftiga in nabadda ka shaqayso iyo wanaagga iyo fariimaha oo culimmada iyo kulli ay ka baahiyaan. Intaasun baan leeyahay. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Musiibadaasina waa waxay dadweynuhu galabsadeen, oo ilaa Ilaahay waa u naxariisan lahaa. Dadka waxaa looga baahan yahay towbadkeen, alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar. Haddii kale dadka waa la halaagaya, dadku doon bay wada saaran yihiin. Waxaan u taxsiyaynayaa dadkii meeshaa ku dhintay, weliba dadweynaha ah, iyo intii ku dhaawacantay. Waxaa kaloon u taxsiyaynayaa dadkii gawaadhidu ay la dhaceen oo jidka ku dhintay oo dhaawacmay oo musiibadaasi ay sababtay. Waan u taxsiyaynayaa dadka daadsan magaalada dibaddeeda oo waxba haysanin oo masaakiinta ah. Waxaan maaragtay ku baraarujinayaa tujaarta iyo dadka walaalaha dibadda iyo gudahaba jira in dadkaa loo gargaaro. Dadba halkaa daadsan, waad ka naxaysaa. Waxay cunaan ma haystaan, meelay seexdaan ma haystaan, waxay cabbaan ma haystaan, dawo ma haystaan, cid u soo gurmanaysa ma haystaan. Dadka in loo gurmado, maamulka laftoodu inay dadka u gurmadaan baan maaragtay ka dalbaynaa. Waxa labada dhinacba waa lala kulmay, dhinaca dowladda iyo dhinacii dhallinyarada kale waa lala kulmay, waa soo dhoweeyeen. Saakana wasiiradii baa lala kulmay, waxay soo dhoweeyeen nabadda, wayna ku dhawaaqday dowladdu. Madaxweynahana waxaa laga soo raray inuu arrintaa aqbalay, way ku mahadsan yihiin. Laakiin dowladda waxaa laga rabaa asbaabta keenaysa inay nabadi dhacdo inay dowladdu ku tallaabsato, oo kow ay ka tahay ciidamada inay meesha ka soo saarto. Waa in ciidamada meesha laga soo, haddii kale nabadi ma jirayso. Waxbaa dhacdhacaya. Saaka ahayd markii aan kala tegnay oo arrintaa la isla qaatay, haddana waxbaa dhacdhacaya oo rasaas baa dhacaysa. Arrintaa in la joojiyo dowladda waxaa looga baahan yahay, iyadaa dadka u dhaaratay, iyadaa maamulka haysa, inaad dulqaadato. Wax kastaa imanayay, dowlad dulqaadataan u baahannahay oo dadka tixgelisa oo masaakiinta u naxariisata, oo yacni waxa weeye kitaab Ilaahay wuxuu soo dejiyo oo aayad ah unbaan laga tegi karin, wixii kaloo dhan waa laga tegi karaa. Marka waxaan u soo jeedinaynaa dowladda, iyadaa dowlad waddanka ka ah, iyadaa maaragtay la doortay, sifa lagu doortay kolley un la qortay oo la dhigtay. Waxaa looga baahan yahay marka dulqaadasho, dadka inay u dulqaadato hadalkooga, dadka inay u dulqaadato maxaan ku dhahay dhibta ka imanaysa. Marka iyadu ay noqoto hoggaankii aabbaha weeye, waa aabbe, marka wayna dulqaadataa weeye. Marka intaasaan odhan lahaa. Dadkana waxaan leeyahay hala isdejiyo.
Magaalada ayaan laga qaxin. Inta hadda joogta magaalada inay joogto, inta dibadda deganna inay soo noqoto oo magaalada ku soo noqoto baan maaragtay fariin u diraynaa. Sala Allahu calaa Maxamed. Waxaa kaloo ku darayaa nimanka gawaadhida wata oo dadka dhacaya, war Ilaahay ka cabsada, war dadka u naxariista. Waxaa la ii sheegay nafarku inuu gaadhay $70. Waxaa la ii sheegay nafarku inuu gaadhay iska rogada $50. War waxaa muslimnimada la sheeganaya maxay tahay?
Sayidina nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Khiyaarta halkan isugu timi oo isimada iyo culimada iyo cuqaasha iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanka, saxaafadda iyo dhammaan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iskale. Sida odayaasha hore u sheegeen, kulankani wuxuu ahaa kulan isugu yimaadeen waxgaradkaas oo ka arrinsanayay arrintii ka dhacday Boosaaso labadii maalmood oo u dambeeyey. Marka u horeysa horta waxaan ka xunnahay Boosaaso inay 2 maalmood oo mugdiya oo xabad ah oo qaraxyo ah oo dhimasho iyo dhaawac iyo qax keenta inay dhacdo, waa ka xunnahay. Marka xigana waa garwaaqsanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisu inay fusho. Waa la sheegay, war-saxaafadeedkani wuxuu ahaa mid daba jooga baaqii nabadeed iyo xabad joojin uu soo saaray wasiirka amniga Puntland iyo saraakiisha ciidamada BSF. Labaduba ay soo saareen xabad joojin iyo nabad. Annaguna waxaanu ahayn waxgaradkii la kulmay, waa isla qaadanay in xabadda la joojiyo. Wixii ku xiga oo ah in xal waara la helana waa ku jirnaa. Intaas warbixin weeye. Baaqa kale waxaan u dirayaa dadweynaha reer Boosaasood ama Puntland ama Soomaaliyeed oo dadkan reer Boosaasood iyo Puntlandba jecel. Waxaan leenahay Ilaahay idankiis waa nabad. Waxaan rajaynaynaa dhibaatada halkan ka dhacday inay intaa ku dhammaato. Madaxdii iyo saraakiisha aan la kulannay waxaanu ku heshiinay xabad joojin. Waxaan rabnaa inay hirgasho. Waxaan rabnaa dadka jecel nabadda Boosaasood oo reer Puntland ama reer Boosaasood ama Soomaaliyeedba inaannu u sheegno Ilaahay idankiis waxgaradkii magaaladan joogayna hawshaa inuu isu taagay, madaxdii kala duwaneedna inay nala qaateen, dadkuna inay isdejiyaan, qaxa iyo barakacana in la joojiyo. Intii haatan qaxdayna oo bannaanada daacsan oo aan meelna haysanna inay soo noqdaan. Intii tuulooyinka iyo meelaha tegey oo iyagu hadday hooy iyo biyo haystana waxaan rajaynaynaa waqti dhow Ilahay idankiisa inay soo noqdaan. Ilaahay saasaan ka baryeennaa. Dadkan waxaan ugu baqanaa in la isdejiyo, nabad iyo khayr iyo wada hadal iyo hawshii in loo kacay oo lagu dhex jiro ay ogaadaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo sahlo baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Sidii raggii iga horreeyaba sheegeen, waxaan ka tacsiyaynaynaa dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay, dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare maaliyadeed iyo qax. Waxaan leenahay insha Allah ha la isdejiyo, hawshii waa lagu jiraa, meel fiican bay maraysaa. Inta dhimanna inaanu sii wadno oo waxgaradka halkaa fadhiyaa ilaa saaka wuxuu halkan u fadhiyey oo shirar ugu jiray arrintaa in xal waara laga gaaro. Waana ku kalsoonnahay insha Allah in laga gaaro. Sida loo sheegay, reer Puntland waxaa weeye waa talo wadaag.
Walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allaahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Caaway oo ay taariikhda miilaadiga ay tahay 18-kii bishii shanaad 1443, miilaadiguna uu yahay ama taariikhda ah 22-kii bishii 12aad 2021-da, annagoo joogna magaalada Boosaaso oo halkaa ku fadhina isimadii, culimmadii, aqoon-yahankii, nabadoonnadii, bayac mushtarkii magaalada Boosaasood. Waxaan marka koowa waxaanu ka hadlaynaa magaalada Boosaasood arrintii yarayd oo ka dhacday oo nimanka walaalaha ama ilmo adeerta oo xoogaa isku simbiriirixday oo qaladku ka dhacay. Waxaan marka koowaad u soo jeedinaynaa dhammaan dadweynaha Soomaalida ah oo afkaa dhegaysta, waxaan u bishaaraynaynaa Maanta waxaan u tagnay dowladda Puntland, kulligood dhan waa wada Puntland, iyo ciidamadii maaragtay iyaguna magacood wuxuu ahaa BSF. Labadaas arrintii ka dhacdhacday shalay iyo xalay iyo maantay, arrinteedii amnigeedii baan isu taagnay. Waxaanu la hadalnay wasiiradii, waxaan la hadalnay darafkii kale oo BSF. Kulligood waxay naga qaateen inay amniga ka shaqaynayaan, inay nabadda ka shaqaynayaan, inay walaalnimadii soo celinayaan, inay wanaag samaynayaan. Marka waxaan u sheegaynaa waa bishaaro weyn oo halkaa ka dhacday. Labadii darafna waa naga aqbaleen, inkastoo aanu xoogaa saluug nagu jiro weli ciidamada xabad weli yaryara oo googoosa oo dhacaya. Marka iyadana Ilaahay waxaan ka idaynaa inay dhammaato. Madaxweynihii waa u aqbalay, wasiiradii waa aqbaleen, darafkii kalena waa aqbaleen, dadweynihiina waa u bogaadiyeen. Waxaan marka u sheegaynaa dadweynaha arrintaas inay ogaadaan. Waxay yidhaaheen reer ninkii hebel ahaa awlaadiisii waa ka guudhay, la maqale, waa u soo noqday, ha la maqlo. Waxaan leenahay haddii la maqlay awal qalal waxuun baa jiray, qaladaad baa jiray, dhibaataa jirtay. Maantay amni bay caaway ku sugnaatay. Ilaahay intaa yaroo aan leenahay waa la suulinaya maahe. Waxaan marka dadweynaha u soo jeedinaynaa iyo raggii hore oo waxaasi ka dhaceen inay Ilaahay u toobad keenaan, inay Ilaahay u tadarrucaan. Dadkaa dhintay Ilaahay inaynu u barino kulligeen in Ilaahay u naxariisto. Dadkii qaladkaa galayna inay Ilaahayna u toobad keenaan. Dadkii xabadaha ridayna, dadkaasi ku dhinteenna inay soon sameeyaan 2 bilood oo mutataabica inay sameeyaan baan ugu yeeraynaa. Ilaahayna ay u noqdaan. Ninkii waxaa sameeyey ama u diray wax maaragtay, hub bixiyey, saanad bixiyey, kula taliyey, Ilaahay ha u toobad keeneen. Dilku waa fitnada dembi Ilaahay laga galo kan labaad weeye. Aladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi walaa yaznuun.